Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Awalan, idaacadda Kulmiye iyo adiga iyo kulli guud ahaanba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, su-aashaasi waa runtii su-aal taagan, maxaa yeelay waxaad moodaa magaalada Muqdisho in muddaaba culeyskaasi aada iyo aad ayuu u jiray, laakiin waxaad moodaa beryahan dambe inuu maaragtay ziyaado uu yahay, oo sida hore aad moodo inuu maaragtay uu ka badan yahay. Ama dilalka qorshaysan ha noqdaano, ama bambooyinka lagu tuurayo goobaha ciidamada ay fadhiyaan ama degmooyinka ha noqoto, ama maaragtay qaraxyada baabuurta lagu dhejinayo ha noqoto, ama kuwa dhacayaba ha noqoto, qaraxyada miinooyinka oo kale ama baabuurta kuwa lagu soo dejiyo. Calaa kulli xaal, waa runtii waa uun duruuf Soomaalida maaragtay ay ku nool yihiin, in muddaan ay ku noolaayeen. Marka waxay u baahan tahay dee sifooyinkii looga hortegi lahaa iyo in waxaas laga fikri u baahan tahay. Hadda isu sheegi mayna waxa dhacaayo oo joogto u dhacaayo waxa ay yihiin, waa dareemaynaa amni xumada.
Guddoomiye Madaale, magaalada Muqdisho maalmihii dambe dabcan dilalka qorshaysan caadi bay ka ahayd oo waan la soconay, iyo sidoo kale qaraxyada. In badanna waxaa jirto in madaxda dowladda, sida maanta dhacdaba, ra-iisul wasaaraha uu ciidamo u soo xiray tababar oo booliisa. Ciidamadii booliiska waa ay tiro badanayaan marka laga hadlayo ciidamada kusoo kordhayo. Sidaas ay tahayna amnigii farahu ka sii baxayaa. Maxaa qaldanay kula tahay?
Wallahi horta taan la soconaba, marka horeba waddanka ciidan la-aan ma haynin, oo ciidan wuu joogay. Tayadiisa ayaa laga yaabaa in uusan gaarsiisnayn heerkii la rabay, hadday ahaa leeda xuquuqda askariga uu helaayo, hadday ahaa leeda qalabka uu ku shaqaynaayo, hadday ahaa leeda wacyigelintii iyo waxa uu u baahnay oo duruustii uu u baahnay oo ciidannimo iyo xuquuqda lagu leeyahay. Marka waa un ma ka dayrinayno oo hadda in dhalinyaro la qoro oo la shaqo geliyo, waxaan is leenahay waa un dadkun rajo un bay sii gelinaysaa, laakiin maasha way ka fog tahay ciidan tababar loo xoreeyo, ciidan tababar loo furo way ka fog tahay. Laakiin dee dowladnimada waxay kamid tahay mar kastaba in ciidan la dhiso, oo hadda ciidan la dhiso lagama dhergo, baahidiisuna mar kasta way taagan tahay. Laakiin waxaa la rabaa in uun wax isbedelaan la rabaa, maaragtay, oo baahidii qaarkood wax uun daboolmaan la rabaa. Dee cadowguna waxaad moodaaba inuu maaragtay sii xoogeysanayo oo goboladii Soomaaliya uu ku fidaayo, oo magaalada Muqdisho maalin kasta wax ka samaynaayo. Ayagana taas nololay gelinaysaa cadowgii, shacab waljabay ku sii ridaysaa.
Waayahay, marka Waayahay guddoomiye, ciidamada kusoo biiraya booliiska Soomaaliya, sida haatan ba aad sheegta adiga, waa ay tiro bateen. Xaggee bay kula tahay wax waa iska fuuli la'yihiin oo loo baahan yahay in dowladda ay wax ka qabato?
Kow, aniga waxaan qabaa, mar horena waan sheegay, weligeyna waan sheegi jiray, cadowga meesha uu joogo in lagula dagaalaman qabaa, oo cadowga aan fursad la siinin oo isaga uu ku fikiro uu kugu soo aado inaan loo suuro gelinin. Waxaan qabaa goobaha uu jooga waa la yaqaanaa, cadowga waa tira kooban yihiin, goobaha uu joogo in lagula dagaalamo waa qodob. Qodobka labaad, bulshada aad rabto inaad ka dhex shaqayso waxay u baahan tahay asgarigu keliya inaan amni inuu sugo keliya aan loo tababaro, in loo tababaro laftirkiisa xuquuq uu dadka ay ku leeyihiin oo shacabka uu ku leeyihin uu waxaa arkaysaa meelaha qaarkood magaalada dhan waxay noqotay jaam. Hal maalin maalintii nin mas-uula banaan kuu baxo, ummadii oo dhan meelay marta heli mayso. Waxa waaye caqabadii dhib ay kala kulmaysaa. Meelihii jagboyntadii askarta ay joogeen waxaad arkaysaa baabuurtii oo saf dheer ku jirto, dadkii oo la dhibaayo ayaad arkaysaa. Marka qof kastoo maanta asagoo soo shaqo tegay ama isagoo irsaaqad raadinayo cololeys uu kala kulmo, wadooyinka kala kulmo, cadow la noqonaya. Qofkaasi carada la noqday saameyntiisa uu yeelanaya. Waxay u baahan tahay laba qodob in la sameeyo. Qodobka koowaad, in la helo kalsoonida dadka in la helo waa qodob oo ay ku wada shaqay karaan hay-adaha amniga iyo shacabka ay ku wada shaqay karaan. Qodobka labaad, asgariga la tababaraayo ama asgariga jidka soo istaagayo waa inuu yahay asgariga wacyi gashan oo u bisan inuu dadka u dhimriyo, oo dadka la tacaamulo, oo dadka soo dhaweeyo, oo dadka kasbada. Asgari u bisan waa inuu noqdaa.
Waayahay guddoomiye Madaale,
Meel walba magaalada waxaa arkaysaa meel kasta jaqafa yaalo, lugaa taallo, qashinaa yaallo, waxaasoo dhan de waxaa laleeyahay amni dhagaxaa yaallo, caraa taalo, biraa taalo, waxaas amni kuusagmi maayaan, waxaas horaa loogu daalay.
Guddoomiye Madaale, hadda kow ma ahan in waddo loo xiro mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligii guddoomiyaha aad aheedba waa la xiri jiray. Dhinaca kale, Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ku soo batay miinada nooca baabuurta lagu dhejinayo. Sidee bay kula tahay, waa laga hortegi karaa?
Haddii baabuurku doogta maogtahay nin adiga ishaada iska fiirinaayo oo markaad sii jeesato ku og oo kula socdo, kaa warqaba, ku daba joogo, waa adag tahay. Macnaha iska ilaalinteeda aad iyo aad ay u adag tahay. Anigu ka hadli maayo wada xiridda hore iyo wada xiridda hadda way kala badan yihiin, waa la xiraya qof mas-uula, laakiin haddii dee xirashadu wada xirashadu ay badato oo culeyska uu bato, dadka culeyska ku dhacaya ayaa waxay sababay dadku inay cara ka qaadaan. Dadka haddaan la dhibin oo dhibka dadka laga yareeyo, waxaan is leeyahay kalsoonida dadkaa la helayaa. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin bulsho in la sameeyo, wacyigelinta ciidamada in la badiyo, kalsoonida dadka in la kasbado, cadowgana meeshuu joogo lagula dagaalamo. Intaas ayaan is leeyahay aniga haddii la helo waxbaa isbedeli karaayo. Amaa baabuurta miinada lagu dhejinayo, hadda miinooyinka magaalada gudaha inta jidadka la dhigo hayo, maanta waan arkay inay kolonyada ay ku dhacday iyo hadda ninka kaleo loogu dhejiyay baabuurka iyo waxyaabahaas, waxyaaba u baahan waaye foojignaan zaa'id qofka inuu muujiyo, attention uu qabo. Laakiin de attention qabadiisu qofku saacad kasta baabuurka ma ag taagnaa kariyo, waa danaysanaya, meeluu gelaya, laakiin cadow adiga ishaaduun ilaalinayo, dad sii jeesato dhag ku siinaayo, meesha ay ka imaanayan lafxaan in la baari u baahan tahay. Waxaan baabuurta lagu dhejinayo xaggay ka timaadaa, intay kasoo degtaa, xaggee lagu sameeyaa, waxa xataa qalabka waa in la helaa wax lagu ogaa karo.
Ma la odhan karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, ma jirto foojignaan ku aadan sidii aysan magaalada joogto uga naqan dilalka qorshaysan? Dabcan maalin aysan dhicin dil qorshaysan waa yartee.
Walaa dee ciidanka waa taagan yihiin meel kastoo, waa habeen waa lasoo taagan yahay, waa la shaqaynayaa. Haddana waxaad moodaa in waxuun si u qaldan yihiin aad moodaa. Marka dee maalin kastana dee waa la dhinta, waa un iska kacsiiyo, waa un la daba joogaayo, waa la yeeli doonaa. Dee dhaqanay iska noqoto wuxuuna hadday dhaqan noqdaan dhibba loo arki maayo. Haddaan wixii dhib loo aragaysan dadku dhib u arago, hay-adihii amniga aysan dhib u arago, waxa dhacay aysan dadku dhib u arag, waxa waaye ay caada noqoto.